بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii labaad ee kitaabkii koobnaa ee Muqadimatu Risaalati Bni Abi Zayd Alqayrawaani. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: alcaalimu alkhabiiru almudabbiru alqadiiru alsamiicu albasiiru alcaliyu alkabiir. Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala alcaalimu, Allaha wax walba og, alkhabiiru ee xogogaalka ah, almudabbiru, Allaha maamulaya khalqigiisa, alqadiiru, Allaha wax walba awooda, alsamiicu, Allaha maqalka badan, maqlaya masmuucaadka oo dhan, albasiiru, Allaha aragga badan ee mar-iyaadka oo dhan arkaya, wixii la arko oo dhan arkaya, alcaliyu waa Allaha sarreeya, alkabiiru ee weyn. Wuxuu halkan sheekhu inoogu xusayaa magacyadii Ilaahay ee wanaagga badnaa qaar ka mid ah. Alcaalimu alkhabiir ayuu yidhi, nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan alcaliimu alkhabiir. Weliba alcaliimu in la yidhaahdo ayaa si wacan, waayo ismiga alcaliim in badan buu Qur-aanka ku soo arooray isaga oo mudlaqa oo aan waxba lagu qeydin, laakiin alcaalim isagu waa muqayadun bicilmi algeyb. Waxaa lagu qeyday in Ilaahay uu og yahay qeybka iyo waxa muuqda, sida qowluhu tacaala: caalimu algeybi waashahaadati alcasiizu alxakiim. Waa sababta labaade, ismiga alcaliim in badan wuxuu Qur-aanka ku soo arooray isaga oo ay wada socdaan ismiga kale alkhabiir, oo alcaliim uu horeeyo, alkhabiirna uu ku xigo, sida qowluhu tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Marka alcaliim iyo alkhabiir waa laba magac oo ka mida magacyada Ilaahay. Waxay tusayaan labada sifo ee alcilmu waalkhibra, waanay isku dhadhow yihiin xagga macnaha. Almudabbir, alqadiir. Alqadiir isaguna waa ismi ka mida asmaada Ilaahay. Sifatu lqudra ayuu tusayaa, in Ilaahay wax walba uu awoodo. Weliba qudradu waxay ku tacalluqdaa wixii mumkinaada, wixii suuragala. Qaala tacaala: lilaahi mulku alsamaawaati waalardi wamaa fiihin wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Almudabbir isagu wax daliila oo tusaya inuu asmaada Ilaahay ka mid yahay ma jiro. Ilaahay waa lagu sifeeyey atadbiir, maamul, laakiin isagoo ismi ah muu soo aroorin. Sidaa awgeed min baab alikhbaar inuu u keenay bay noqonaysaa halkan, wa baabu likhbaari awsacu min baabi alasmaa. Aayado badan baa Ilaahay ku tilmaamay inuu kownka isagu maamulayo, arrimaha oo dhan uu maamulayo. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi huma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun. Alsamiicu albasiir waa laba magac oo iyana ka mida min asmaa'i illaahi tacaala. Waxay tusayaan labada sifo ee alsamc waalbasar. Samaca Ilaahay wuxuu koobay bikulli lmasmuucaat, wax alla wixii la maqlo. Basarkiisu ama araggiisuna wuxuu koobay bikulli lmar'iyaat, wax alla wixii la arko. Alcaliyuna waa Allaha sarreeya, alkabiir waa Allaha weyn. Iyana waa laba ismi oo ka mida min asmaa'i illaahi tacaala. Labada sife alculuw waalkibar ayay tusayaan. Ilaahay wuu sarreeyaa qahran wa qadaran wa daatan. Awood ahaan buu u sarreeyaa, sharaf ahaan buu u sarreeyaa, daat ahaan buu u sarreeyaa, waanu weyn yahayoo akbaru min kulli kabiir.
Wa acdamu min kulli cadiim, wax kastoo weyn uu ka weyn yahay. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: wa annahu fowqa carshihi almajiidi bidaatihi wa huwa fii kulli makaanin bicilmihi. Waxa kaloo aanu rumaynaynaa wa annahu fowqa carshihi, in Ilaahay uu ka sarreeyo carshigiisa almajiidi sharafta badan, bidaatihi daat ahaantiisa inuu uga sarreeyo. Wa huwa isagu Ilaahay fii kulli makaanin bicilmihi, meel walba waxa uu ugu sugan yahay cilmigiisa, oo macnihii uu og yahay meel kasta wixii ka dhacaya. Markii sheekhu inoo soo sheegay asmaada Ilaahay alcaliyu inuu ka mid yahay, wuxuu halkanna inoogu sheegayaa ka kor noqoshada Ilaahay carshigiisa uu ka kor noqday inuu yahay culuwun bidaat, daat ahaan in Ilaahay uga kor noqday, oo sida Ilaahay sharaf ahaan uu u sarreeyo, awood ahaanna uu u sarreeyo, ayuu daat ahaanna u sarreeyaa, oo carshigiisa ayuu ka kor noqday, culuwu daat weeyaan. Intaa dambe uu yidhi wahuwa fii kulli makaanin bicilmihina wuxuu ku tilmaamayaa isagoo Ilaahay sarreeya haddana inuu og yahay meel kasta waxa ka dhacaya. Ilaahay wuu sarreeyaa, haddana wuxuu ogyahay meel walba waxa ka dhacaya. Iyada in la yidhaahdo Ilaahay meel walba daat ahaan buu u joogaa waa qalad, oo waxa weeyaan waa caqiidadii jahmiyada taasi. Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jiro, wuu ka sarreeyaa, waanuu og yahay meel kasta waxa ka dhacaya. Maciyada nusuustu ay sheegaysana waxaa looga jeedaa maciyatun bilcilmi, sida aayaddii alam tara ana allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi maa yakuunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Waa maciyo xaqiiqiya oo looga jeedo bilcilmi in Ilaahay uula mac yahay khalqigiisa, daat ahaanna carshigiisa uu ka sarreeyaa. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala, adigu shaykhulislaam ayaa arrinkaa ku soo ururiyey fi lcaqiidati alwaasidiya, oo wuxuu yidhi: caliyun fii dunuwihi qariibun fii culuwihi. Ilaahay wuu sarreeyaa isagoo haddana dhow, oo macnihii wax walba og, meel kasta wixii ka dhacaya. Qariibun fii culuwihi, uu dhow yahay bilcilmi buu ku dhow yahay isagoo haddana sarreeya. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: khalaqa alinsaana wayaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Khalaqa alinsaana, Ilaahay insaankii buu abuuray. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, wixii ay naftiisu ku waswaasinayso. Wa huwa isagu Ilaahay aqrabu ilayhi, wuxuu uga dhow yahay insaanka, min xabli lwariid, xowla almariidka ayuu uga dhow yahay. Wamaa tasqutu, ma soo dhacdo, min waraqatin caleeni, ilaa yaclamuhaa, hadday soo dhacdo Ilaahay wuu og yahay. Walaa xabbatin, may ahaanin xabadi, xabad firi ahi, fii dulumaati alardi, madowyada dhulka, walaa radbin walaa yaabisin, shay qoyani muu ahaanin iyo mid qallalanitoona, ilaa haddii uu ahaadayna fii kitaabin mubiin, kitaab cad ayuu ku sugan yahay oo uu ku yaalaa, waa lawxulmaxfuudka. Halkanna wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa cilmullaahi muxiitun bikulli shay, shay walba in Ilaahay cilmi uu ku koobay, oo wuxuu ogaa oo uu horu sii ogaa maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun, wixii aan dhicin, waxa dhici doona, waxa aan dhacahaynba hadday dhici lahaayeen calaa sabiili alfardi waaltaqdiir siday u dhici lahaayeen buu og yahay. Waxa u daliila qowluhu tacaala: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Gaaladii buu yidhi haddii la celin lahaa oo adduunka dib loogu soo celin lahaa, wixii loo diiday bay dib ugu noqon lahaayeen, halkii bay ka miisi lahaayeen. Waxay aayaddaasi tusaysaa In Ilaahay uu og yahay waxa aan dhacayniba hadday dhici lahaayeen calaa sabiili alfardi waaltaqdiir siday u dhici lahaayeen. Marka Ilaahay insaankii buu abuuray, naftiisu waxay ku waswaasinaysana uu og yahay, wuxuu uga dhow yahay xowlalmariidka. Waa aayaddii Suuratu Qaaf ku jirtay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Laba tafsiirba waa lagu fasiray. In la yidhaahdo dhowaanshahan waxaa looga jeedaa bilcilmi waalqudrati waalixaata ayaa Ilaahay uu ku dhow yahay, waana sida ka muuqata hadalka Ibnu Abi Zayd raximahullah. Tafsiirka labaadna waa in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa qurbulmalaa'ika, oo malaa'igtayada ayaa uga dhow min xabli lwariid. Sidaana Ibnu Kathiir baa rajaxaya fii tafsiirihi, Ibnulqayimna Mukhtasaru Sawaaciqa sidaasuu isaguna ku rajaxayaa, oo waxay la mid tahay marka tafsiirkaa la eego aayaddii kale Suuratulwaaqica ku jirtay: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: cala alcarshi istawaa wa cala almulki ixtawaa. Cala alcarshi, carshiga ayaa Ilaahay istawaa ka kor noqday, wa cala almulki, mulkiga ayuu ixtawaa koobsaday. Sifooyinka Ilaahay ee ficliga ah waxaa ka mid ah istiwaauhu calaa carshihi, inuu carshigiisa ka kor noqday. Madhabka salafkuna waxa weeyaan alistiwaa cala alcarsh iyo sifaadka kaleba in Ilaahay loo sugo sidaa uu isugu sugay ee Ilaahay u cuntama, min gayri takyiifin aw tamhiilin wa min gayri taxriifin aw tactiil, iyadoon kayfiyo iyo qaab aan loo sheegin oo aynaan odhan kayfiyadaasu carshiga uga kor noqday, khalqigana aynaan ku shabihin, aynaan bedelin, aynaan diidin. Macnihii waynu fahmaynaa oo istiwaha macnihiisii waa kor noqosho oo macnihii waa la garanayaa, laakiin kayfiyadii ayaynaan garanahayn, sidii alimaamu Maalik ba uu yidhi raximahullah markii istiwaha la weydiiyey: alistiwaau macluum buu yihi, istiwuhu waa wax la yaqaano, macnihiisa waa la yaqaanaa, waalkayfu majhuul, laakiin qaabkiisu waa majhuuloo inagu garan mayno, waliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, toddoba meelood buu ku sheegay in Ilaahay carshigiisa uu ka kor noqday. Istawaa macnaheeduna waa calaa wartafaca, oo Mujaahid iyo Abulcaaliyaba waxa ka sugan inay ku fasireen calaa wartafaca. Mujaahidna waxaa ka sugan, Mujaahid ibnu Jabr taabiciga, inuu yidhi istawaa macnaheedu waa calaa. Abulcaaliya taabicigaa isagana waxaa ka sugan inuu ku fasiray istawaa irtafaca. Marka waa tafsiir ka sugan taabiciintii. Mutakalimiintu se waxay ku awilayaan istawa istawlaa bay odhanayaan, wuu qabsaday, laakiin waa baatil. Abulxasan Alashcari raximahullah ayaaba radiyey fii kitaabihi Alibaana. Hadda qaar Abulxasan Alashcari ku abtirsanayaa istawaa markay fasirayaan way leexinayaanoo istawlaa bay odhanayaan. Imaamkii ay ku abtirsanayeenna waabuu radiyo, wuxuu yidhi: waqad qaala qaa'iluuna min almuctasilati waاljahmiyati walxaruuriyati ina qowla Allahi caza wajal alraxmaanu cala alcarshi istawaa anahu istawlaa wamalaka waqahara wa ana Allaha caza wajala fi kuli makan, wajaxaduu an yakuuna Allahu caza wajala calaa carshihi kama qaala ahlu lxaq. Halkaasuu mariyo, uu radiyeyba Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana. Ibnulqayimna istiwaha alistiilaa in lagu fasiro Asawaaciq lmursalaha wuxuu ku radiyayaa 42 weji. Marka Ilaahay carshigiisa uu ka kor noqday, wa cala lmulki ixtawaa, wuxuu sheekhu tilmaamayaa kol hadduu intaa ka dabageeyey inay baatil tahay istawaa bimacna istawlaa in lagu fasiro, waayo Ilaahay shay walba dee isaga ayaa mulkisan carshiga iyo dee makhluuqaadka kaleba. Marka istawaa macnaheedu sidaa Mujaahid iyo Abulcaaliyaba ay ku fasireen waa calaa wartafaca. Wuxuu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: Walahu alasmaa'u alxusnaa wasifaatu alculaa. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alasmaa'u alxusnaa, magacyada wanaagga badan, wasifaatu alculaa, iyo sifooyinka sarraynta badan. Magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisu waa min cilmi algheyb. Inaynu cilmi la'aan ka hadalnaa inooma bannaana. Wuxuun baynu kaga hadli karnaa wixii naska ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha ku soo arooray, wixii ay sugeen ee magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisaasa kitaabka iyo sunnadu ay sugeen ayaynu sugaynaa. Asmaa'u llahi tacaala wa sifaatuhu waa tawqiifiya, innaga oo aan takyiif ku samaynin, khalqiga ku shabihin, aynaan diidin, aynaan taxriifin, ayaynu magacyadii Ilaahay uu isu sugay ama rasuulkiisu u sugay aynu sugaynaa. Sifooyinkii Ilaahay isu sugay ama rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam uu u sugayna aynu u sugaynaa. Magacyada Ilaahay waa qaar wanaag badan, waa balagat fi lxusni gaayatahu wa nihaayatah. Aayado dhowra Ilaahay uu ku tilmaamay magacyadiisaasi inay wanaag badan yihiin. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada Ilaahay tiro kuma koobna, hayru maxsuuratin bicadadin mucayan. 99 baa ka mida magacyada Ilaahay. Qofka kooba ee xafida, macnaheeda barta, ku camal falaa, uu jannada gelayo. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen xadiid ku ansaxay oo ku sugnaaday sardinta iyo tixidda magacyada 99-ka ahi ma jiro, laakiin culimmada qaar waxay ku ijtihaadeen inay kitaabka iyo sunnada kala soo baxaan 99 magac. Ibnu Xajar baa ka mida fii Fatxi Ilbaari iyo Atalkhiis Alxabiirkaba. Ashaykh Ibnu Cuthaymiin baa ka mida kitaabkiisa qiimaha badan ee Alqawaacid Almuthla. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: lam yazal bijamiici sifaatihi wa asmaa'ih tacaala an takuuna sifaatuhu makhluuqatan wa asmaa'uhu muxdatha. Lam yazal, kamuu zuulin Ilaahay, bijamiici sifaatihi wa asmaa'ihi, sifooyinkiisa oo dhan iyo magacyadiisa oo dhan uu ku sifaysnaa, azalan wa abadan, horena uugu sifaysnaa waanuu ku sifaysnaan doonaa. Magacyadaana horena uu lahaa, dibna uu lahaan doonaa. Tacaalaa, Ilaahay uu ka sarreeyey, an takuuna sifaatuhu, sifooyinkiisu inay ahaadaan, makhluuqatan, makhluuq, wa asmaa'uhu, magacyadiisuna ay ahaadaan, muxdatha, kuwo la soo darisiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa ayuu ku sifaysnaa kuna sifaysnaanayaa, magacyadiisaana uu ku magacaaban yahay azalan wa abada, oo ma jiro magacyo aanu horu lahaan jirin oo mar damba uu yeeshay. Sifooyinkiisu laba qaybood bay u qaybsamaan: sifaatun daatiya iyo sifaatun ficliya. Sifaatun daatiya waa sifooyin laazima iyagu oo horena Ilaahay ugu sifaysnaa, dibna uu ugu sifaysnaanayo, oo mashii'adiisa aan la xidhiidhin. Waa sida wejiga iyo gacmaha iyo nolosha iyo cilmiga iyo asifaat daatiya la yidhaahdaa. Qaybta labaadna waa asifaat alficliya, oo wahiya alatii tatacallaqu bimashii'atihi wa iraadatihi, waa ta doonistiisa la xidhiidha, sida waxarsaaqidda iyo wax abuurista iyo alistiwaa cala alcarshi iyo annuzuul ila asamaa'i addunya iyo sifaadkaa ficligaahi. Nooceeda kolka la eego waa qadiim oo way horreysay, laakiin aaxaaddeeda ama afraaddeeda kolka la eego waa xaadihatunoo waxa weeyaan mashii'adiisa, doonistiisa ayay la xidhiidhaa. Waxaa sheekhu markaa inoo tilmaamay in Ilaahay uu ka sarreeyo sifooyinkiisu inay noqdaan makhluuq. Ilaahay waa alkhaaliq bidaatihi wa sifaatihi, wa huwa alkhaaliq, wixii ka soo hadhayna waa makhluuq. Falaysa fii sifaatihi shayun makhluuq, sifooyinkiisa wax makhluuqi kuma jiraan. Magacyadiisuna laa bidaayata litasami biha fahiya gayru muxdatha, maaha kuwo soo darriyey oo isagoo aan lahayn mar dambe uu yeeshay. Markaa magacyadiisu Waxa weeyaan maaha mid muxdatha, sifooyinkiisuna makhluuq ma aha. Halkaa hainoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.